Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti habboon daawadayaal idilhaantiinba, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii sagaalaad ee taxanaheennii Irbaddii Eelka Reebtay. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa sidan. Waa markii iigu horreysay ee aan seexanayo meel aan gurigaygii iyo kii ehelada toona ahayn. Saacad iyo dheeraad baa ka soo wareegtay markaan Bushaaro wada hadlaynay. Kollay iminka hurdo wacan bay ku jirtaa. Aniguse mawjado ayaan dhex qaadayay. Fekerba mid buu ii sii dhiibayay. Noloshana wax badan ayaan ka faalaynayay. Waxaan kala kulmi doono nolosha cusub ee aan bilaabayo ayaan maanka ku yara mashquuliyey. Mase helin wax jawaab ah. Waxay ahayd sidii qof bad dhinac ka soo galay, dhammaynta baaxadda badweyntana isku hawlaya. Waxa aan hadba dhinac isu rogo, hurdo aan hore uga quustay u baadhona codka diigga ayaan ku war helay. Naftaan ku khasbay inay indhaha isgeliso, hurdana ku yara qirato. Saacado kooban kadib codadka subaxa ee kala duwan ayaan maqlayay. Meeshani uma buuq badna sidii xaafaddan ku koray. Xaafaddii aan iyadoo siraadan waa bariisan jiray. Buuqa iyo sawaxankuna nolol maalmeedkayga ka midka ahaa. Si walba way uga jabaq yar tahay, mase garan waayaysid in waagu baryay. Bushaaro ayaa qolka dhex marmaraysay, maalinteedana diyaargarow ugu jirtay. Subax wanaagsan ayay igu salaantay, wanaagsan ayaan u celiyey. Degdeg baa ka muuqday iyo diyaargarow dheeraad ah oo ay maalinteeda ugu jirtay. Salaada subax markaan tukaday, Bushaarana isa soo raacnay, dabaqaan saarnayna qaybtiisa hoose nimid, quraac ayaan xaggii ka cunnay, kadibna socodkayagii sii wadannay. Socod aan ka yarayn kii shalay ee gaadhku meeshan igu keenay ayaan bilownay. Qayb kaloo cusub ayaan tagnay, gudahana u galnay. Waxay ii sheegtay inaan xafiiska soo marayno si aan waraaq uga soo qaadanno. Soo dhoweyn ayaan kala kulannay xafiiskii. Hordhac kooban ayay Bushaari iga siisay ninkii fadhiyey. Hore ayuuba xogtayda u sii hayay, warqad caddayn ah oo aan fasalka ku dhex fadhiisan karona uu i siiyey. Sidii baan kaga soo baxnay. Wehelkaygii cusbaa ayaan soo dabagalay. Ugu dambaynna fasalkii ayaan hortiisa soo istaagnay. Idinkii gelitaanka haddaan dalbannay, waxaa naloo oggolaaday inaan soo galno. Horaannu u soconnay. Fasalkii ayaan isha degdeg ugu soo wareejiyey. Markiibana waxaa ii muuqday meel hablo dhowr ahi fadhiyaan. Xaggii ayaan isku qaaday, una taabacay. Bartanka markaan marayay ayaan dareemay inaan Bushaaro ila socon. Dib ayaan jalleecay, mise macallinkii ayay dheeg taagan tahay. Way ii baaqday iyadoo dhoolla caddaynaysa. Anoo wadnuhu ii dhug leeyahay ayaan dib u soo noqday. Saaxiibaday hadal ayay bilowday markaan soo dheeg istaagay. Waxay u sheegtay waabay iska arkayeene inaan meesha ku cusubahay. Magacayga ayay u raacisay. Inay soo dhoweeyaanna way ka dalbatay. Anigu intaaba hoos ayaan eegayey marka laga yimaado isha oo aan hadba dhinac ku xadayey. Macallinkii ayaa isna hadlay oo yidhi, ardayey, aan qalbi furan ku soo dhowayno walaasheenna cusub. Sacab ayaa xigay iyo cod mid ah oo ay kor u qaadeen, hal mar ku wada dhawaaqeen, ku soo dhowow fasalka. Fadlan qariibnimo ha dareemin, uma joogno halkanna in aanu cidloonno. Waxaan miyaa la wada qaybsiiyey ayaan hoosta ka lahaa. Laba kursi oo isku xiga ayaan fadhiisannay. Dugsigii yaraantii aan dhigan jirnay ayaan halkaana ku xasuustay. Tan iyo wiiladaydii safka hore ayaan fadhiisan jiray. Waxaanan xusuustaa macallinkaygii taariikhda ii dhigi jiray mar uu odhan jiray, adigu ardada waad ka duwan tahay, maskaxna Ilaahay waa kugu madnaystay. Su'aalaha joogtada ah ee aan ka jawaabi jiray, kaalmaha hore aan iskuulka geli jiray iyo qiimeyno kale oo badan ayuu daliishanayay. Maalin ayuu su'aal si jamac ah noo weydiiyey mustaqbalka iyo waxaannu rajaynayno inaannu noqonno. Qofkii ugu horreeyey ee ka jawaaba ayaan ahaa, maadaama aan macallinka hor fadhiyeyna sidii caadada ii ahayd ayuu dhankayga soo jalleecay. Aamus yar dabadii, hoggaamiso ayaan ku idhi. Ardaydii oo dhan baa igu qososhay. Waan cadhooday runtii, hoosna waan u jeestay. Macallinkii oo intii ardayduba buuqaysayba aamusnaa ayaa intuu kor u hadlay yidhi, dhagaysta, qof kastaa waxbuu jecel yahay inuu noqdo mustaqbalka, laabtana ku haya. Mid kastoo idinka mid ah oo raacdeeya wuxuu jecel yahay, dadaalna ku bixiyaa, wuu gaadhi.
Amalna waa suurtagal. Dhiirigelin ka weyni ma jirto marka macallinkaagu ardada kaaga hiiliyo si uu dareenkaaga u ilaaliyo. Maalintaa waxa xusuusta igu celiyey waa muddada dheer ee fasal aan dhex fadhiisto iigu dambeysay, iyo guradan dambe ay ku jirto qoftii macallinku u hanweynaa. Maadadii macallinku waday oo ahayd xirfadaha iyo la xidhiidhka bulshada wuu soo afmeeray, fasaxna noo oggolaaday. Dibadda ayaannu u soo baxnay, arday badanna meel wada fadhiisannay. Waan la yaabanaa runtii dadkan inaannu isku xaalad nahay, waan ogsoonaa. Waxaanse weligay igu soo dhicin in qof xanuunkan la nooli dhoolla caddayn karo. Dad wada faraxsan, kaftamaya, mararka qaarna faraka ciyaaraya ayay ahaayeen. Dad nolol u diyaar ah ayay ahaayeen. Dhowr jeer oo ay indho la yaaba igu soo eegeen, dhoolla caddayn aan qalbiga sii jirin ayaan iskaga waabiyey. Maalintaas waxay ii ahayd mid si walba uga gedisan maalmo badan oo aan soo maray. Casarkii ayaan beeraha meesha ku teedsan soo tamashlaynay. Bushaarana sheekooyin qurxoon igu jalbeebinaysay. Dhowr hablood oo kale ayaa socodka nagu weheliyey, midkaayona ma rabin inuu ka kale weydiiyo sida uu meeshan ku yimid, jawigana ka jiidho. Intaasi kadib maxaa dhacay? La soco daawada qaybta inoo xigta qaybteennan maanta.